Itoobiya markan waxay dareemaysaa cadaadiskii ugu adkaa ee dhinaca damaceeda ku aadan in ay soo gaarto Badda Cas iyo Soomaaliya. Dowlado fara badan oo saaxiib la ahaa Itoobiya ayaa markan waxay u muuqanayaan inay dhinaca kale soo istaageen. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeyn jiray inay ka mid tahay dowladaha Itoobiya ku babra istaagay damaca Abiy Axmed uu wado, laakiin hadda waxa ay dowladda Imaaraadku caddaysay mowqifkeeda ku aadan arrintaasi, waxaana ay sheegtay in aanay aqbali doonin in Soomaaliya madax bannaanideeda iyo wadajirka dalkeeda iyo weliba siyaadada qarannimo aan lagu xadgudbin. Lama oga tallaabadan in ay tahay mid horey loogu sii sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo rajiimka Addis Ababa fadhiya, laakiin tallaabada Imaaraadku ay qaadeen waxaa lagu macnaynayaa in ay tahay mid saameynteeda leh, islamarkaana dhabar wareemaysa qorshihii Abiy Axmed uu doonayay inuu kusoo gaaro Badda Cas. Waxaana muuqanaya in qaar ka mid a galaangal ay sameeyeen dowlado Carbeed iyo weliba kuwa reer galbeeda haatan ay u muuqanayso in guud ahaanba qalalaasihii gobolka Geeska Afrika go-aan laga gaaray. Laakiin waxay su-aashu tahay, Abiy Axmed suuragal ma tahay go-aankan soo baxay in lagu qanciyo, mase ka hor imaan karaa dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka, Imaaraadka, Ingiriiska iyo Turkiga oo qaatay mowqifkii ugu adkaa ee Geeska Afrika, islamarkaana Qaramada Midoobay gaar ahaan shirka Golaha Ammaanka ka sheegay in aysan suuragal ahayn in Soomaalida la kala qaybiyo? Barnaamijka Barrow Show ayaan ku eegayaa maanta oo Jimco ah mowduucaasi. Waa 4ta Octoobar sanadka 2024. YouTube channelkayga ayaan idigala soo hadlayaa, Cabdilcasiis Barrow. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan nagu soo biira oo muuqaalka subscribe dhaha, share gareeya, islamarkaana saaxiibadiin la wadaaga. Soo dhawaada mar kale. Waayahay, Maxamed binu Saayid iyo dowladda Imaaraadka Carabta waxaa la aaminsanaa inay tahay, sida dad fara badan oo aqoon-yahana ay ku doodayeen, cidda gadaal ka biritaaraysa oo weliba soo reexaysa damaca ninka hogaamiya Itoobiya ee lagu magacaabo Abiy Axmed Cali. Laakiin hadda xaaladda waxay u muuqataa sidii loo malaynayay inay iska beddeshay. Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegeen in haba yaraatee tallaabada Itoobiya aanay aqbali karin, sidaa daraaddeedna Soomaaliya ay ku garab istaagayaan wadajirkeeda daleed, madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliyeed in aan lagu xadgudbin. Hadalkan Imaaraadku waxay ka sheegeen shirka Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyadoo Abiy Axmed hadalkan ay leeyihiin qubarada bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah waxa ay dhabar wareemaysaa hadafkii iyo ujeedadiisii ku aadanayd in uu soo gaaro Badda Cas, islamarkaana uu hirgeliyo isfahankii iyo weliba is-afgaradkii uu la gaaray Somaliland. Haddaba hadalka Imaaraadka oo keliya maaha cidda jeedisay. Dowlado fara badan ayaa go-aankan mid lamida qaatay, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn uga mahad celisay go-aankan oo lagu tilmaamay kii ugu adkaa taariikhda inta khilaafka gobolka Geeska Afrika uu cirka isku shareeray kadib. Dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka, dowladda Ingiriiska, Turkida iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ayaa yidhi waxa ay Itoobiya ku dhaqaaqday maaha wax la aqbali karo, sidaa daraaddeed waxaa naga go-an in aan ilaalino oo aan ixtiraamno qaanuunka ilaalinaya madax bannaanida wadamada iyo inaan lagu xadgudbin siyaadadooda iyo weliba gobonnimadooda. Waxaan sidoo kale ilaalinaynaa, ayay yidhaahdeen, qaanuunka dowladaha caalamku ay ku dhisan yihiin ee international law. Arrintan waxay u muuqataa Abiy Axmed in damaciisii dhexda laga jebiyey, sidaa daraaddeed dowladda Itoobiya aysan kusii dhiiragelin kusii dhiiro karin iyadoo taageero buuxda haysata xilligan ama taageero buuxda aan haysanba, haddii aan si kale u dhigo, in tallaabo weyn ay qaado. Marka la fiiriyo dowladahan, waa kuwa siyaasadda adduunka hadda iyaga jiheeya, weliba marka reer galbeedka loo yimaado oo ay go-aan isku mida qaataan Maraykanka iyo Ingiriiska, Turkida oo lagu tilmaamo awoodda dhexe.
Iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo waayadii ugu dambeysaba gobolkan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe galaangal xoogan ku lahayd. Imaaraadka Carabta, gaar ahaan hay-adeeda dekadaha qaabilsan ee DP World lagu magacaabo, horey markii ay Berbera heshiiska ula gashay Somaliland, waxaa sidoo kale saami dekadaasi laga siiyay dowladda Itoobiya. Laakiin markii madaxweynaha Faransiisku uu gaaray sanadkii 2018-kii gudaha magaalada Addis Ababa, booqasho dhowr maalinna halkaasi uu ku jeegay, Etoobiya iyo Abiy Axmed waxay bilaabeen inay ku hadaaqaan inay dhisanayaan ciidamo badeed. Tallaabadan waxaa la leeyahay waxaa gadaal ka taagnaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska oo Etoobiya u arkaya quwad weyn oo gobolka joogta, maadaama 120 milyan la sheego Itoobiyaanka inay gaareen, aan haddana bad lahayn, oo baddii Etoobiya ay la go'day dowladda Eritrea markii 91-kii labadaas dal ay kala miirmeen. Laakiin Abiy Axmed waxa uu aaminsanaa in Badda Cas cidda wax laga weydiin karo uu isaga yahay, sida khubaradu ay ku doodayaan, maadaama Xuutiyiintu ay soo fadhiisteen Yemen, maraakiibtii Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale kuwii reer galbeedkana ay weeraro ku hayaan. Waxa uu isku arkaya qadiyadiisan inuu ka iibin karo wadamada reer galbeedka, sidaa daraaddeedna iyadoo la taageeraya ay suuragal tahay in Badda Cas uu galo, Itoobiyana halkaasi ay bad ka hesho. Khubarada arrimaha amniga iyo xiriirka caalamigaa bartay ayaa sidaas u sheegay barnaamijka Barrow Show. Laakiin hadda tallaabadan cusub ee soo baxday Abiy Axmed waxay ku yeelan doontaa saameyn xoogan, xilli weliba siyaasadda arrimaha gudaha Etoobiya ay hadda ka taagan tahay qalalaaso xoogan. In markan Imaaraadka dhinaca Soomaaliya uu soo maro, Etoobiya waxay ku noqon karaysaa baa la leeyahay dhibaato xoogan. Dowladahan kale horey ayay mowqifkooda u caddaysteen, laakiin Imaaraadka waxaa la aaminsanaa inay tahay dowladaha si uun ugu dhow Etoobiya. Horey dowladda Turkiga ayaa isku dayday in wadahadal la sameeyo oo weliba Etoobiya iyo Soomaaliya ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Isku dayadaasi waa ay guuldaraysteen. Kulankii ugu dambeeyana ma qabsoomin sababo la xiriira khilaafka oo cirka isku shareeray, islamarkaana labada dhinac midba uu istaagay mowqif cad. Inkastoo waayadii ugu dambeysay hadaladii kulkululaa ee Etoobiya kasoo baxayay ay hoos u dhaceen, haddana Soomaaliya weli waxay ku dagaalamaysaa diblomaasiyadda. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekhna waxay doonaysaa arrintaasi inay ka lib keento. Laakiin su-aashu waxay tahay, Abiy Axmed go-aanka hadda soo baxay dhagan jalaqsan oo laab u duleela ma ku dhagaysan doonaa, mase go-aankii dadka qaar ay ku tilmaamayeen qariska tuurnimada ayuu sii wadan doonaa, mase waxaa iman doona in miiska wadahadalka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya ay isugu yimaadaan, kaas oo ay soo jeedisay Qaramada Midoobay Disembar 31-keedana ciidamada Etoobiya dhammaantood ma ka bixi doonaan Soomaaliya? Suuragalse ma tahay in Itoobiyaanku aanay taageerin jabhado kasoo horjeeda dowladda federaalka ah, taas oo horay xukuumadda Muqdisho ee Addis Ababa ugu eedeysay? Qaramada Midoobay waxay leedahay Soomaaliya iyo Etoobiya waa inay miiska wadahadalka yimaadaan, xalkana looga gaaro is-afgarad iyo wadahadal. Dhowr jeeroo hore ayay labadan dal ku sigteen intay xaaladan taagnayd in risaasta qoriga afkiisa ay ka baxdo oo gobolku uu dagaal galo. Waxaa la eegayaa xaaladan meesha ay ku dambeyso. Dadka qaarse waxay isweydiinayaan, Itoobiyadii gaamurtay maxaa sabab ka dhigay hadda in siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka looga guuleysto? Su-aashaas ayaa u baahan in laga jawaabo. Adigase waa qofkii ka jawaabi lahaa. Waa Barrow idile. Fadlan subscribe saara channelka oo share gareeya muuqaalka, like saara, islamarkaana Imaaraadka go-aanka uu qaatay ma mid daacadnimo ay ka muuqanaysaa? Qaybta commentiga ayaan ku dhaafaya arrintaas.